Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, sidoo kale barteena Facebooka isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sadar dhaca kooban baad kusoo aragteenba. Magaalada Muqdisho waxaa kulan soo dhaweyn ah loogu sameeyey fanaaniinta Marwaan Yare iyo Habboon, kuwaas oo ka yimid magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Fanaanka Marwaan Yare muddooyinkii u dambeeyey ayuu ku sugnaa Hargeyso, bandhigii fanaaniin kala duwan halkaasi ku qabanayay, heese ayuu halkaasi kusoo saaray. Laakiin oo fanaanka Marwaan Yare asalkiisu waa reer Muqdisho, laakiin wuxuu in muddaha ku noolaa dalka dibadiisa. Goobihii ama meelihii socdaalku ku tegay ay kamid ahayd magaalada Hargeysa. Saaxiibo badan oo fanaaniin ah ayaan halkaasi si soo dhaweyn, marxabo iyo kalgacayl ay ku muuhan tahay ama ay ku dhehan tahayba halkaasi soo dhaweyntaasi ugu sameeyey. Haddaba maxay tahay hadalhayntii u dambeysay oo saacadihii u dambeeyey aad u haysatay dhinacaasi baraha bulshada? Intiina badan waad ka dharagsantihiin, waxaa jiray fanaaniin ee la yiraahdo Horyaal Band ama Xidigaha Band something ka aas-aasan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Fanaaniintaasi ayaa xilligii Somaliland ay u dabaaldegaysay 18-ka May, markii ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, ayaa waxaa laga qaaday halkaasi suugaan kala duwan. Barnaamijkaasi uu markaasi ka qaybgeliyay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heestaasi ereyada waxaa ku jira "Manihin cadow ka daran ama ka xun Xamar" something, dad baa xaasidkaaga ah, Garowe iyo Xamar meel aan ka nacabnahay ma jiro, dariskeenna xun waxaa noo fiican amxaarkii qadarinta nugna nool. I think waad fahmaysaan ereyadaasi qaarkood, waxbaa ka xasuusta, waxna kama xasuusto. Marka reer suugaan aad tahay oo heesaha waxaas aad taqaanid, heesaha waa xifdina iyo ereyada, laakiin haddaad fan iyo suugaan shaqaada ku lahayn, way kugu adkaanaysaa inaad ereyada iyo waxyaabaha qaar aad fahanto. Marka gabadha Habboon la yiraahdo ayaa ka mid ahayd heesaagaasi ama heestaasi la qaaday xilligaasi, madashii lagu qaaday ereyadaasi dadkii qeybteedu ayay ku lahayd ayada. Iyo waxaa jira fanaan la yirahdo Amiin Yare oo iyadana marsii horreysay inta yimid magaalada Muqdisho bandhigay ku qabtay, loo kala kiciyay. Kadib markii uu ku noqday heestaasi uu kasoo muuqday, kadibna tiwa Shamsi lagu qaaday oo lagu kacay. Laakiin soo dhaweynta waxay ka dhacday xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. Laakiin Habboon imaanshaheeda Muqdisho, iyada iyo Marwaan Yare, sida fanaaniinta markii loogu tagay eelaboorka looguma tagin mana loo soo dhaweynay, sababtoo ah dadka ku nool magaalada Muqdisho waxaa weli ay xasuustaan eryadii xilligaasi ay ku hadaaqaysay fanaanada, oo qaarkood dadku ay aada u dhibsadeen oo yiraahdeen fanaaniinta reer Hargeysa marna Xamar u imaada ka qaraabta, marna caayan. Macnihi lac ayaa kamid ah xilligaasi fanaaniintii suugaanta markaasi ka tiriya, marna ku caasiya, marna yimaada. Eryo badan oo markaasi adiga abwaano badan ayaa jiray, xitaa waxa xilligaasi u jawaabeen kooxda hobolada qaranka ee Waaberi. Halkan laguma soo koobi karo. Markii dambe adiga way dhici weysay in soo dhaweyn weyn oo garoonka diyaaradaha inta loo tago, fanaaniin kale ay tagaan, dad caana ay tagaan, soo dhaweeyaan, way suurageli weysay. Laakiin waxaa hadda baashii lagu soo dhex qari si farsamaysan ayaa hadda baashii loo habeeyey, oo waxaa la dhahday Habboon waa dumaashidiini, markaan ha laga qala ciyaar Xamaro, cuna ama karsada ama daaya, qofta waa dumaashidin. Kolley meel looga dhaqaaqayo mala, waa fahmi kartaan ereyadaasi waxa ay xambaarsan yihiin. Anyway, maanta ayaa marka kulan soo dhaweyn lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Qeybo kamid ah qoyska Marwaan Yare, dadka dhalinyarada markaasi caanka baraha bulshada oo aan arkay Bilaal Bulshaawi iyo Guuxa iyo tiim kale ayaa dhammaan soo dhaweyn heerkeedu sarreeya u sameeyey kulan qada ahaa oo ay leeyihiin kusoo dhawow Muqdisho. Marwaan ayaa isna hadlay, waxa uu yidhi: "Dib ha u raacina ereyadii hore, waxaad fiirisaan gabadhan waxaad u tihiin." Qof kasta oo caqli leh waa uu fahmi karaa. Marka hadday noqon lahayd walaal, hadday dumaasho noqon lahayd, haddee waa already qof kasta waa uu fahmi karaa. Marka waxaan la fiirin doonaa, saaxiib yaal, soo dhaweyntaasi qaabka ay u dhacday, sida loo soo dhaweeyey, dadka ka qayb galay iyo Marwaan iyo Habboon iyo dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay siday u hadleen. Adigu daawad, maxay kula tahay imaanshaha magaalada Muqdisho fanaanada Habboon Nuura, isla markaana in soo dhaweyntaasi loo sameeyey iyo ereyadii hore ee u tiri? Waxaan soo xasuustay ereygii ahaa "Ciyaal Xamar cuqdad ma naqaan, ciyaal Xamaraan nahay, cuqdad ma naqaan." Ereyadaasi ayaa niyadeeda kusoo dhacay. Soo dhawaad, marka aynu isla eegno muuqaalkan.
Alaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Horta hadal iyo gabagabadii waa lasoo dhammaystiray. Dad iga waaweyn, waalidkii ii ah, eedayaal ha dhihin, walaalayaal, wax walba, waalid kasta oo maxaa waye maanta oo qof bini aadan yeelan karo garbahayga taagan yihiin. Horta Ilaahay waxaa idinkaga baryey sidaad ii soo dhaweyseen, Ilaahay dhankiisa inuu iga soo dhaweeyo. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay inaan waddankayga hooyo, dhulkayga hooyo dib aan ugu soo laabto, anigoo yarna aan ka tegey. Waxaana idiin wadaa reer Muqdisho Xamar baa lahaa horta, marka meelahaas la ogtahay odayaal Xamaraa lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idin wadaa horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiin ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeeban waaye. Waxaad u tihiin ka weyn gabadha. Waxaa idin leeyahay ii soo dhaweeya. Meelaha waxaad ugu soo qoraysaan iga joojiya bas waaye. Aad baa idin salaamayaa, waana mahadsantii baa idin leeyahay. Habeenka 13-ka, habeenkii 14-ka soo gelayso, hadduu Ilaah yidhaahdo, inta ku xidha taashka arooska, xaruntii kalgacaylka adduunka. Waa inoo iyo habeenkaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Lamaanahaagana ha kasoo tegi baan leeyahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baa idin salaamayaa, aad baa umahadsantihiin. Waxaan iigu soo dhaweynayaa Habboonoo laba eray idin dhehayso, insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Horta marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa maamooyinka waqtiga noo soo huray ee halkaa noo soo istaagay ee ilaa xalay ilaa maanta ilaa saaka naga warhay. Aad iyo aad baad hooyo u mahadsantihiin. Dhalinyarada iyo dhammaan inta halka noogu timiday oo dhanba aad baan ugu mahad celinayaa. De waxaan leeyahay Muqdisho waa guri gobonimo, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u taaganahay walaalkay, walaashay. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, maadaama dalkaaga waxaana kuugu dambeysa. Waxaa ka leedahay quruxdiisa iyo shaxshaxdiisa. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Wax badan aan sugayni inaa imaadid, waa imaaday. Waxaan ku leeyahay walaalkay soo dhawow.
Xillibaa timid aad u wanaagsan.
Qaluub adagaana miimku qaarkood dhagaxaa ka roone, quraan iska saar shartooda qardaaska xira, hooy hooy hooy.
Magaaladanna waa magaalada.
Thank you, my brother. Thank you.
Marka habeenka shugur.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, waa habeenka 13-ka ee 14-ka soo gelayso. Hadduu Ilaah yidhaahdo, 13-ka baxayso, Insha Allah.
14-ka soo gelayso. Insha Allah. Meeshaasaa noo Meesha xarunta ruuxa.
Waa inuu habeenkaas. Yah.
Meesha lagu dhigayo.
Waa Elite.
Meesha hadda taaganahay.
Meesha hadda taaganahay. Habeenkaas siskana, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waan ku boodboodi doonaa.
Waxaa noo balana habeenkaas iyo jannada.
Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaah nagu
Gabadhaasna aniga martinoo tahay. Gabadhaas madaxa aa saaran ciyaar Xamar, cuqdad ma yaqaana hore. Asalaamu calaykum dhalinyaro, waan islaamay. Islaamka bacdi, horta waxaa halkan ugu mahad celinaya dhalinyarada quruxda badan, dhalinyarada waqtigooda juhdigooda maanta soo geliyey si ay u soo dhaweeyeen fanaankeena Marwaan Yare. Mideeda kale, dad badanoo waxaa arkay fiidiyoga markaa soo gudbiyey dhan commentiga Habboon ku dhegan oo dhahaya qababac shalay nacaysay, ma xasuus ma liidiin miyaa? Warniyo shalay shalay ahayd, maantana maanta waa, ma fahanteen? Gabadhaasna aniga martinoo tahay. Gabadhaas madaxa aa saaran ciyaar Xamar, cuqdad ma yaqaana horaa loo dhaa, fahanteen? Laakiin waxaa soo ogaaday dad commentiga waxaa kusoo qoraya oo dhahaya shalayna caasay ciyaal Xamar, xasuus ma liidiin miyaa? Kuwaas ciyaal Xamar maahan, ciyaal gobol waa, ma fahanteen? Gabadhaasna boqorad waaye, ninkaasna boqor waaye. Magaalada Muqdishona labadooda cid ka xigta ma leh. Meesha ay ku dhalatay iyo meesha hadda ay timidna same, ma fahanteen? Ciyaal Xamar oo adinkay marti idiin tahay, habeenkaas 14-ka oo maalinta jaceylka, habeenka jaceylka ah, showgaas hala kala kiciyo, boqorkaas iyo boqoradaas madaxa la saarto. Fiidiyoan meel dheer gaarsiiyo, waan islaamiya.
Soo dhawaada Haboon Nuura iyo Marwaan Yare. Waxaa waay, laakiin malas sheegaa miya halkaliga imaanaa dhahdee Haboona ma soo xaday.
Surprise-kaasaa warrabayba aniga inaan igaga yaabsadaba.
Wallahi.
Igaga dhacsada, ha wallahi.
Waxaa surprise soo dhaafay. Soo dhawow magaalada waaye.
Aad baan u dhowyahay.
Soo dhawaada.
Adiga heedan weydiisoo sheego, isaga idin qariyay marka.
Heestaas markaa hal mar loo dhufto.
Markaad iska saartay naftida, qalbigayga xaggaaga nuujida.